Ma huwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay tacab badan naga galay?
Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaanno golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa ayaa wada leh, iyagaa iskale, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa.
Cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daantu daan. Annagu waxaannu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idin kala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii, daantu daan, xaafad tu xaafad, degmo tu degmo.
Inaan maanta halkan ka caddeeyo oo aan ka sheego inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye aan ku soo biiray. Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan kale oo halkan ka caddaynayaa inaan dhisayo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Muuse ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aan ku jiray xisbiga Waddani. Markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani.
Haye haye. Hoobey. The legend, Cabdikariim. Hoobey.
Hagiyo sool aragtideeda, quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, calab lama samaystee, Rabbi haygu kaasimo. Quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, quruxdiisana hagiyo sool aragtideeda, calab lama samaystee, Rabbi.
Ama caadahay ama cay ku hees.
Ama soociyo u cawaasi daran.
Ama caawiyo cadow soo horgo, ama sii cid kale, cid kale, cid kale sirta ciidamada. Ama caadahay ama cay ku hees.
Ama soociyo u cawaasi daran.
Ama caawiyo cadow soo horgo, ama sii cid kale, cid kale, cid kale sirta ciidamada.
Iska daa cirkee, cidu waa isaga.
Kulmiye, Kulmiye, ushuway cado, Kulmiya codkale, isagaa codkale, markale, codkale, Kulmiya codkale.
Iska daa cirkee, cidu waa isaga.
Kulmiye, Kulmiye, ushuway cado, Kulmiya codkale, isagaa codkale, markale, codkale, Kulmiya codkale.
Waxaan aaminsanahay inay danta qaranku ku jirto, midnimadu ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Danta qaranku waxay ku jirtaa, midnimadu waxay ku jirtaa, wadajirku wuxuu ku jiraa, difaaca qaranku wuxuu ku jiraa Madaxweyne Muuse Biixi oo aynu mar kale soo saarno. Ciddii hore u difaacday ee u soo halgantay ee u dhimatay ayuunbaa iminkana diyaar u ah oo difaacaysa. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu dalkan kala soo dabaashay marxalad adag. 50 sano in ka badan buu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu shaqaynayey oo uu halgamayey, uu naf iyo maalba u huray. Maantana tii buu taagan yahay. Taasaynu isla garab istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Kulmiya wuu guulaysanayaa, wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Somaliland wuu guulaysanayaa, mar labaad buu noqonayaa. Taa ku biyacabba, insha Allahu tacaala. Sababtoo ah waa laba aragtiyoodunbaa maanta ayuunbaa la kala dooranaya: qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland, wadajirka Somaliland, raadinta ictiraafka Somaliland oo 60 sano la raadinayey, iyo qolo kale, xisbi kale, dad kale, ummad kale, Soomaali weyn oo doonaysa Somaliland inay burburiso, ictiraafka Somaliland inay ka soo hor jeeda, midnimada Somaliland ka soo hor jeeda, naf iyo maal iyo maxaan ku dhahdaa, lacag iyo hantiba ku bixinaya oo aynu ognahay. Miyaynu ka yeelnaataa? Ma huwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay? Dalkan tacab badan baa idinka galay. Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland inta goboluu ka kooban yahay, tacab badan baa idinka galay. Tacabkaa miyaynu dayacnaa maanta? Ma fannaaniin iyo abwaaniin iyo waxaan la garanayn baynu ku wareejinnaa dalka? Soomaya maaha. Allahu akbar! Musabix ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan caawa iyagana waxaan u rajaynayaa inay isu soo baxaan, isla markaana berri toola soo camiraan Khayryada iyo beerta xorriyadda guud ahaan gobol kasta iyo degmo kasta. Sidoo kale waxaan iyagana u rajaynayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa iyo, maxaan idhahdaa, dimuqraadiyadda, oo ayna caytamin, cid aflagaadaynin, dhibaato geysanin, iyaga laftooduna xamaasadda jirta awgood inayna dhibaato isu geysan oo ayna, muxuu ahaayey, dee mushkiladii ayna halkaa ka dhalin. Taana waan ka codsanayaa. Waxaan si gaara reer Hargeysa meel kastay joogaan uga codsanaynaa inay si nabadgelyo leh oo qurux badan oo fiican oo akhlaaq ku jirto ay muxuu ahaayey u camiraan, una soo baxaan, isla markaana shucuurtooda u cabbiraan. Sida halkan laga dhawaajiyey, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna, waa xisbi 10 sano in ka badan xisbilxaakim ahaa, waa xisbi garanaya siduu dadka codka u weyddiisto, waa xisbi garanaya, muxaan idhahdaaye, dalkani muhiimadda iyo qarankani uu leeyahay, waa xisbi garanaya. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye uu maantana mar labaad ku guulaysan doono dalada dalka biidmillaahi kariim. Waxaa kaloon kalsooni badan ku qabaa oo aan kalsooni xooga ku qabaa in codkii lagu doortay 17kii mid ka badan lagu dooran doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan u joognaa halkan caawa inaannu farriinta gaadhsiinno dadweynaha reer Hargeysa, xildhibaanadeedii golaha deegaanka ee halkan taagan, maayir ku-xigeenkii caasimadda iyo golaha wasiirrada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr inoogu dhammayn doono. Waxaan kaloon jecelahay halkan maanta waxaa u lahaa xisbiga mucaaradkaee Waddani baa u lahaa, maxaan idhahdaayey, kaambeynkiisa ama maalintiisii ololaha. Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaanno golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa ayaa wada leh, iyagaa iska leh, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh. Waan ka xumahay, waxaanan leeyahay Hargeysa haddii ay iyagu u haystaan keliya inuu xisbiga Waddani ama xisbiga ay ka tirsan yihiin ku soo bixi karo tuulo yar oo la sheeganayo, annagu Kulmiye haddaannu nahay reer Somaliland oo dhan baannu ka sugaynaa cod, iyagaannu ka baryaynaa, iyagaannu xisbiga iyaga cod uga doonaynaa biidmillaahi kariim. Waxaa kaloo runtii maalin dhoweytoole maayirkayagii caasimaddoonnaan ku ceebsanaynin inuu xisbigiisa dhiso uu jeediyey hadal dheer oo 45 minid in ka badan uu hadlaayey. Wuxuu sheegay saddexdii sannadoodeennu golahan joognay inay dawladdu cagaha haysay, hagardaammaynaysay. Waxaannu leennahay annaga ayaa kula maamulaynay magaalada, annaga ayaa xildhibaanna kula ahayn, annaga ayaa kula joognay. Maayarka meel ay dawladda hoose nagu hagardaamaysay ma jirtan, balse haddii laga tegi waayo isaga waxa dawladda dhexe isaga waxa loo galay abaal aan isleeyahay waxay ahayd inuuna ka abaalka darin, oo xataa haddii uu soo hadal qaadaayo inay sheegaan. Sababtu waa maxay? 3 sannadood iyo googo dawladdu waxay soo jeedisay inaan golayaasha deegaanka kalfadhiyada loo furin, si uu aan Hargeysi ayna iyo magaalooyinka kale maayiradoodu aan loola, muxuu ahaaye, buuq loo gelin, hawlo ku bilaabmin, mooshina la keenin, isla markaana isla xisaabtan aan culays lala gelin bay dawladdu ka shaqaysay. Taa inay eega ahayd maayarku. Waxaa kaloonnu ognahay waxyaabahay dawladda dhexena tartay saddexdii sannadoodeennu golahan hoggaaminaynay, oo ay ka mid tahay dhammaan inaan wax kasta oo aannu uga baahanno dawladda dhexe, hadday tahay brotokool iyo hadday tahay dhaqaale, intaba si hagarla'aana ay noola garab joogeen oo ayna habeen waxba naga hagran. Waxaa la yidhi bisadda bahasha la yidhaahdo marka wax la siiyo indhahay isku qabataa baa la yidhi, hadhowna way ka abaalkartaa. Waxa la weligay waxba layma siin. Cabdikariin wuxuu u muuqday isla bisadaasoo kale u muuqdo, indhuhu ishayay xalay habeenkii dhaweyd markuu hadlayay. Arrinta kale taagani waxa weeye, arrinta kale waxaa la yidhi qoladaa, muxuu ahaa, koonfurta waxay ku mahmahdaa 20 jir baa la yidhi Mudug ku dhashay Ilaahay uuma xil qarin. Sida la sheegayna gobolladaasuu ku dhashay. Cabdikariin inuuna ka abaalka darin wixii lana daray iyo sidii ay dawladda dhexe noola shaqaysay muddadii saddexda sannadood u ahaa maayirka. Arrintaan la yaabanahay waxa weeye, weli muddaxilaadkaygii ma dhammaan. Waa laga yaabaa inuu dee maayir sii ahaado. Waxaan leeyahay qodixi meesheed doorashadaasi waa ina dhaafaysaa biidmillaahi kariim, waa kula xisaabtami doonnaa haddii Alla hudhaa. Waxaan jecelahoo keliya inaan kaga baxo inaan hambalyeeyo walaalkay Xildhibaan Fidaar oo isagu goostay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye.
Oo intii aannu golaha jooginayna runtii ahaa xisbiga Waddani, welibana ahaa xildhibaanada mabda'iyan ugu adadkaa. Waxaan se rajaynayaa inuu halkan uu ku soo biiray xisbi aan cidina ka lahayn, mowqifkiisa iyo fikirkiisa iyo habcabirkiisa siyaasadeedba uu muxuu ahaaye ku guulaysan doono insha Allaahu. Annagana wuxuu nagu biirin doonaa biidmillaahi kariim cudud, because of waa xildhibaan la doortay, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo constituency insha Allaahu. Adigana aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa go'aanka aad qaadatay inaad ku biirto xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dee innagu waxaanu dhisaynaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku dhisaynaa 7dii sannadood dalkan hoggaaminaya wixii uu gashaday. Waxaa kaloon ku dhisaynaa aragtidiisa uu runtii intii noloshiisa uu noolaaba Somaliland uu ku soo maamulayey, uu ku soo muxuu ahaaye dhaqayey. Sidoo kale waxaan ku dhisaynaa maalintii adkayd ee uu dadkan iyo dalkan gashaday baan ku dhisaynaa.
Caawa waxaannu iclaaminaynaa beritoole haddii Eebba idmo, wakhtiyada kambeynka iyo saacadaha la soo baxayo ayaan anigu halkan u soo istaagay. Reer Hargeysa baaq iyo farriinna waan u dirayaa. Caawa meelo badan iyo fagaarayaal fara badan ayaa loo diyaariyey xisbiga Kulmiye. Dhowr iyo toban fagaare ayaa laga qayb qaadan doonaa oo layskugu soo bixi doonaa haddii Eebba idmo beritoole insha Allah biidnillahi kariim. Waa maalinta weyn, waa 28-ka bisha. Maalintaas ayuu xisbiga Kulmiye leeyahay. Maalintaa farriintaan u dirayna waxa weeyaan, way ogaan doonaan reer Hargeysa iyo reer Somalilanba cidda magaaladan shacabkeeda iyo taageeradeedaba leh. Waxaanay noqon doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooga, muxuu ahaa, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga, iyo madaxweynaha qaranka ee musharax Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha qaranka, ayaa noqon doona Ilaahay idamkii kuwa haysta shacbiyadda dhammaanna Somaliland shacbiyaddoodana haysta. Makhraatibaad ka noqon doontaan insha Allah billahi kariim. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Somalilandna iyo qof kastoo taageera u ah xisbiga Kulmiye inuu beritoole calankiisa iyo astaantiisa ku muujiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya inuu ilaaliyo anshaxa wanaagsan, akhlaaqadda wanaagsan iyo code of conductgii laynoogu tala galay xisbi ahaan inaynu ilaalino. Ka gudbi mayno akhlaaqiyaadka wanaagsan, kana tallaabsan mayno wax akhlaaqda islaamka ka soo horjeeda. Reer Kulmiye waxaa lagu yaqaannaa qarannimo, daljacayl iyo walaaltinimo ayaa reer Kulmiye lagu yaqaannaa. Astaamihii wanaagsanaa ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaannu idinka baahannahay insha Allah biidnillahi kariim inaad berritoole ku soo bambaxdaan ood ku soo dabaaldegtaan. Annagu odhan mayno, cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daantu daan. Annagu waxaannu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idinkala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii daantu daan, xaafad tu xaafad, degmo tu degmo. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo walaaltinimoah ku soo dabaaldega. Waa maalintiinnii, maalintiinna weyneeya, maalintiinna ciseeya, maalintiinna sharfeeya, sharfa. Madaxweynihiinna qaranka iyo dhammaan maamulka iyo madaxda xisbigaba sharaf iyo mudnaan bay karaamay mudan yihiin. Madaxweynaha qaranka waxaynu ku dooranaynaa mar labaad qarannimo, daljacayl, halgan. Adduunyada maanta waad ogsoontihiin, miidiyaha adduunyada halkaynu kaga jirno waad ogtihiin. Ictiraafkii Somaliland inay 200,000 jeer in lagaga hadlayo adduunyada waad ogsoontihiin. Halkii qarankeenna gaadhsiiyeenna waynu ogsoonnahay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu yaqaanaa waa waxqabad. Waxqabadkiisa isa ma sheeg sheego, meelahaana kagama faano. Saaka ugu dambaysay laba mashruuc oo waaweyn ayaa xadhigga laga jaray oo mashaariicdii qaranka ugu weynayda. Annagu kamaradna isma daba sidno, miidiyana ma naqaanno. Ise aragtideedu waxa weeyaan waa waxqabad, midnimo, walaaltinimo. Sidaa daraaddeed reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa berritoole haddii Eebba idmo inay si weyn oo sharaf leh ay u soo bannaanbaxaan oo cududooda ay muujiyaan oo wakhtii hore ay yimaadaan.
Maanta waxaa caddaatay xisbigii guulaysan jiray inuu guulaysanayo. Maanta waxaa caddaatay xisbigii dhici jiray inuu dhacayo. Waayo, maanta Hargeysa umay soo bixin xisbiga Waddani, umay soo bixin. Caawa waxaynu arkaynaa iyadoo ay bilow tahay meel walbayna xidhan tahay, ilaa khayriyadii, ilaa meel kastabayna xidhan tahay. Taasi waxay muujinaysaa guushii Kulmiya uu gaadhi jiray inuu gaadhayo ayay muujinaysaa.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysi waa mid keliya, lama kala lahaa.
Waddooyinkeeda lama kala lahaa, dariiqyadeeda lama kala lahaa. Annaguna haddaannu nahay golaha degaanka, mid baannu nahay. Ninka qaldama, ninka si xun u hadla, isagay u taallaa. Annagu mid baannu nahay. Xisbiyada waa lagu kala duwanaanayaa, waa dimuqraadiyad, waa lagu qaybsan yahay. Ninba kuu doonu taageerayaa, ninba kiisuu taageerayaa. Nin walbaba kaaga taageer, ayaana ceeb iman.
Waxa ayaan darraa in musharaxa xisbiga Waddani uu maanta yidhi lugaha lagu hayaa Cabdikariinow. Cabdikariin Axmed Mooge runtii oonu sharaf weyn u hayno, afar saddex hadal oo kala duwan ayaannu afkiisa ka haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hayaa abaal baan u hayaa, maaha public kama odhan, laakiin si gaara iyo ilan maamulkiisa gobolkaanu hor waanu wada joognay, intaa waanu wada shaqaynaynay, inuu yidhi waan la shaqaynaya madaxweynaha qaranka, abaalku ii galay iyo hagardaamadii xisbiga Waddani igu sameeyey waan u abaalgudaya madaxweynaha. Haddana mar labaad uu yidhi waxaan ahay dhexdhexaad. Haddana mar saddexaad uu yidhi xisbigii Waddani baan ahay. Runtii waa yaandarro aad iyo aad u weyn. Cabdikariin xaq buu leeyahay cidda uu taageerayo. Cabdikariin xaq buu leeyahay codkiisa cidda uu siinayo.